عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم، آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم.
Ee ururada islaamiga ee Skandinafiyanka ee magaalada Göteborg lagu qabanayay. Waxaana weeye maanta kulankeennan kulankii sagaalaad ama muxaadaradii sagaalaad, annagoo maanta marayna maalintii saddexaad ee mu'tamarkaasi. Hadduu Ilaahay idmo, muxaadarada maanta ugu horreysa cinwaankeedu waxaa weeye walaaltinimada islaamka, waxaana noo soo jeedin doona insha Allah Sheekh Axmed Siciid. Markaa sheikha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuceennu sida la sheegay waxaa weeye walaaltinimada lagu walaaloobo Ilaahay dartiis, alukhuwa fillaah. Akh waxaa la dhahaa ka nasabka ah, oo walaalka nasabka waxaa la dhahaa kii ay dhasho hooyada iyo aabbaha. Kaas waxaa la yidhaahaa walaalka shaqiiqa baa la yidhaahdaa. Waxa uu noqon karaa walaalku inuu ka yimaado dhinaca hooyada oo keliya ama uu ka yimaado dhinaca aabbaha oo keliya. Taasna waxaa la yidhaahdaa khayru shaqiiq, waa mid aan shaqiiq ahayn. Waxaa kaloo walaalka lagu magacaabaa, saaxiibka lagu magacaabaa iyo sadiiqa labadaba, waxaana lagu jamciyaa ikhwaan ama ukhuwa. Nafta bani aadankaay laba qaybood bay u qaybsantaa: inay ku taagan tahay iimaanka iyo taqwada, oo ay la kulanto mid sideedoo kale ku taagan iimaanka iyo taqwada ku taagan, oo markaa ay dareento, ay dareemaan labadaasu isdugsi laxdada ugu horraysaba.
Ay dareemaan saafinimo marka ay kulmaan ama isbartaan, nafafkoo labadooda nafna marka dambeeto ay noqoto naf keliya, quluubtoodu ay isu soo jiidato oo qalbi keliya ay noqoto, curuuqda iyo xididada dhiigga ay ku socdaa inay noqdaaneen kuwa isla mida, jaceylka iyo isdhexgalku inuu noqdo mid iska caadiya. Markaas waxaa dhacaysa inuu qofka walaalkiisii qofka kale gacanta ka qabsado oo ay isu naxariistaan, isjeclaadaan, ay ku wada noolaadaan marka nolol u fasaxaysa jeceyl iyo isu gargaarid. Nafta labaad oo ah naf ay ku xiran tahay ama ku dheehan tahay khubti iyo xumaan, asalkeeduna uu fasahaad yahay, haddii ay la kulanto naftii hore ficnayd, naftii degganayd ay la kulanto, kulankaasu ma noqonayo kulan isqabsada oo isu yimaada. Maxaa jira? Labadaas naf waxay noqonayaan laba naf oo is-inkirta, kala beddelan, manhajkoodu kala beddelan yahay, ruuxooduna kuwa kala cararuu noqonaya. Saas daraaddeed rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu tilmaamay xadiid ay wariyeen labada shiikh oo uu yidhi: annaasu macaadinun ka macaadini aldahabi waalfida, khiyaaruhum fi aljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu, waalarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Dadku waxay ka kooban yihiin macaadin bay ka kooban yihiin. Macaadinta waxaa loola jeedaa salal khayr iyo shar ku salaysan oo Ilaahay uu u diyaariyey noocaas. Dadkii ugu khiyaarsanaa, ugu wanaagsanaa markay jaahiliyada ku jireen ayay noqonayaan dadka ugu khayr badan markii ay islaamka soo galaan, ayna noqdaan dad diinta Ilaahay bartay oo fuqaha ah. Walaalnimada noocaasi saanu sheegnay waxay qaybteedu tahay qayb saldhigeedu uu shar yahay. Nafsadaasu nafsad waxay noqonaysaa oo khabiita. Waxaana ku magacawnay taas mowqifkii ama istaaggii hooseeyey aan ku magacawnay. Tan kaleetona waa mid u raaricinaysa gacanta, kaalmaynaysa walaalkeed, ku toosinaysa jidka fiican. Taasna waxaan ku tilmaannay mawaaqifta sare ayaan ku tilmaamay. Waxaan marka hore soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, mawaaqifta hoosaysa ee saaxiibkeed uu nafsadii ku sugnayd, khubtiga ku sugnayd iyo xumaantaan soo qaadanayna. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aati dalqurbaa xaqah waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala ixsaanka ayuu xusay in qaraabada loo sameeyo. Xadiidkana waxaa ku soo arooray: ummaka wa abaaka uma adnaaka wa adnaaka uma adnaaka adnaaka. Marka hore in ixsaanka loo sameeyo aabbaha iyo hooyada, kadibna dadka qaraabanimada kugu xiga loo sameeyo. Riwaayad kalena waxaa ku soo aroortay alaqrabu falaqrab, kan kuu dhow iyo kan ku xiga. Xadiid kale wuxuu ku sugnaaday: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayansa'a lahu fii ajalihi falyasil raximahu. Qofkii raba in loo ballaariyo risqigiisa loona dheereeyo ajashiisa loo dheereeyo, ha xiriiriyo dadka dad u xiga. Ilaahay marka wuxuu faray dadka in ay maalka bixiyaan, wuxuuna maalbixintaas diiday in maalka marka la bixinayo israaf la sameeyo, laakiin Ilaahay wuxuu amray in laga dhigo wasat arrintaas. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yuqtiruu ina almubadiriina. Aayad kale wuxuu ku yidhi: kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxaa tabdiirka loola jeedaa qofku inuu ku bixiyo maalka meelaan xaq ahayn. Ibnu Cabbaasna saasoo kale uu ku magacaabay, ku sheegay arrintaas. Mujaahidna wuxuu yidhi haddaad ku bixiso maalkaaga oo dhan jid xaqa aad ku bixiso, mubadir ma noqonayso, laakiin in yar oo mudleyg haddaad ku bixiso waxaan xaq ahayn, waxaa noqonaysaa mubadir. Qataada wuxuu ku sheegay tabdiirka, wuxuu ku sheegay in lagu bixiyo maalka macsiyada Ilaahay iyo waxaan xaq ahayn iyo fasaad lagu bixiyo. Aayadda tacliilka ku suganna waa arrintaas oo inaan maalka lagu bixin meelaan xaq ahayn wey. Aayadda arrinta ku jirto ukhwada ah waxaa loola jeedaa inay shayaadiinta iyo dadka saa u dhaqmaya ay yihiin dad isleh oo isu eg, si taama isu eg.
Mawaaqifta hoose waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab. Shaahidka aayaddan waxaa weeye walaalaha gaalada ah iyo inay walaal yihiin, munaafiqiinta iyo inay walaala yihiin dadkii Ilaahay ku kufriyey oo kitaabka la siiyey, oo waxaa weeye Yuhuud iyo Nasaara. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay, iyadoo weli aan ku jirro mawaaqiftii hooseyse ee walaalka ah: ikhwaanahum, walaalahood, yamuduuna, waxay u raaricinayaan, filqayi, hoog, uma laa yuqsiruuna, ka dabadeedna kama soo gaabinayaan oo kama celinayaan. Kuwaas waxaa loola jeedaa walaalaha xunxun ee insiga ah iyo kuwa shayaadiinta oo ku adeegta. Waxaa arrin aayaddaas garab yaalla: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waxaa la yidhi kuwaas waa kuwa raacay insiga, raacay shayaadiinta, raacay, dhegaystay, ku dhaqmay waxyaabaha ay u sameeyaan. Kuwaas ayaa u dheerayn doona, ku kaalmayn doona macaasida, ku shuqlin doona arrintaas, una qurxin doona. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi dheerarinta waxaa loola jeedaa ziyaada, loola jeedaa inay u siyaadinayaan hoog iyo jahli iyo safiihnimo u siyaadinayaan. Uma laa yuqsiruuna waxaa loola jeedaa inay shayaadiinta u raaricinayaan insiga, u dheeraynayaan acmaasha xunxun oo dhan. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi insiguna kama soo gaabinayo waxyaabaha ay samaynayaan oo xumaanta, shayaadiintuna kama qabanayo ee waa u fududaynaya. Sudi wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa shayaadiintu inay u raariciyaan dad awliyadooda oo insiga ah, in ay u fidiyaan in ay ku socdaan jidka macaasida iyo kan xun oo dhan. Taasuna waa dabiicad lagu yaqaano shayaadiinta oo ay ku sugan yihiin. Dabadeedna kama joojinayaan ee kama soo gaabinayaan ee waxay u sii fidinayaan jidkaasay ku socdaan. Waxaa aayaddaas garab taala: alam tara anna arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum aza. Ibnu Cabbaas wuxuu arrintaa ku sheegay inay shayaadiintu ku dhibayaan oo ku xoojinayaan xoojin adag dadka iyaga raacay. Weli waxaanu ku jiraa walaalnimadii hoosaysaan ku jiraa. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala yaa bunaya, isagoo ka sheekaynaya qisadii Yuusuf ka sheekaynaya iyo walaalihiis. Markuu aabbihiis Yuusuf u sheegay riyaduu ku riyooday, ayuu wuxuu ku yidhi aabbihiis ku yidhi: qaala yaa bunaya, wiilkaygiiyo, laa taqsus ru'yaaka, ha uga sheekayn riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha, fayakiiduu laka kaydan, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Markaasay waxay way kugu xasi doonaan arrintaas oo dhibaataa ka dhici doonta. Nebi Yuusuf abiis Yacquub buu ahaa, rasuul buu ahaa, wuuna garanayay wuxuu ku sugan yahay shaydaanka iyo si walaalihiis uu u dhexgeli karo isagiiyo walaalihiis. Aayad kale annagoo weli ku jira walaalnimadii hooseyse ku jira, Ilaahay wuxuu yidhi: min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Yuusuf oo ka sheekaynaya isagiiyo walaalihiis wixii dhex maray inuu shaydaanku soo dhex galay. Waxaan weli ku jiraa aayadihii ka sheekaynayey hoos u dhigidda walaalnimada hoosaysa. Waxaa Ilaahay ku sheegay qisadii walaalihii Aadam u dhalay: fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriina. Nafsadiisa ayaa u sheegtay inuu dilo walaalkiis, ayaa isu tusisay inuu dilo walaalkiis, markaasuu walaalkiis dilay, wuxuuna noqday kuwii khasaaray. Waxaanu ka sheekaynaynaa walaalnimada iyo siyaabaha dhaqankeedu uu yahay, tan hoosaysa iyo tan sarraysa. Ayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Miyuu jecelyahay midkiin inuu cuno hilibka walaalkiis isagoo meyd ah? Ma jecelyahay? Ee fakarihtumuuhu, taas waa dhibsanaysiin oo adduunka xataa inaad ku cuntaan ma rabtaani. Taas waa walaalaha dhexdooda iyo macaamilada la rabo walaaluhu inay ku dhaqmaan iyo siyaabaha ay inay cirdigooda u dhowraan ay tahay. Intaanan u gudbin adilada kale oo sheegaysa walaalka sare, waxaan rabnaa inaan qisadii Qaabiil iyo Haabiil wax yar ku celinno. Sababtuna waxay tahay waa jariimadii ugu horraysay ee ka dhacda adduunka oo ka dhex dhacda weliba laba walaal ah. Ilaahay wuxuu yidhi: watluu calayhim naba ibni aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin ilayka yadaya liaqtulak Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin. Fatawacat, waxaa siisay nafsadiisa, lahu nafsuhu qatla akhiih, walaalkiis bay siisay nafsadiisu inuu dilo markii laga aqbali waayey qurbaankii uu ugu dhowaaday Ilaahay dartiis. Oo fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Fabacaa Allaahu quraaban yabxahu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi. Qaala yaa waylataa acajaztu an akuuna midla hada alquraab fa uwaari saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Walaalkiis wuxuu ku sameeyey, wuxuu noqday mid dabadeed ka shallaay. Markii aannu walaalnimada hoosaysa oo ku dhisan sharka aannu ka gudubno, waxaannu u gudbaynaa walaalnimada sarraysa oo ku dhisan khayrka iyo iskaalmaysiga. Waxaanu ka bilaabaynaa qisadii Yuusuf. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu qaala innii ana akhuuka falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Walaalkiis buu wuxuu u sheegay inuu walaalkiis yahay, wuxuuna ku soo dhoweeyey meeshuu joogay. Tan kaleeto waxaa Ilaahay yidhi: qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Tanna waxa waye qisadii Muuse ahayd isagana, waxayna ku tusaysaa walaalnimada meeshaa ka jirta inay walaalnimo isku nooc ah oo isku dhinac u socota ay tahay. Maxaa jira, labadaba rusul bay ahayn. Waxaa kaleeto walaalnimada sare ka mid ah: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Haddii qofka walaalkiisii qofka kaleeta uu dhiig ka galo, inuu cafiyo, ka cafiyo, qisaaska ka cafiyo, ee markaas uu diyadii siiyo ayaa aayaddan ku sugan. Qofku waxa dilay iyo kan la dilayna waxay aayaddu ka soo qaaday inay walaal yihiin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay: faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Markii aad ahaydeen dad dagaalama oo cadaawad badan isu haya oo isxaasida, ayaa Ilaahay qalbadiina soo dumay oo Ilaahay dartiis baa ku noqoteen, nicmada Ilaahay baa walaal ku noqoteen. Aayad kaleeto ka sheekaynaysa dadka aytaamta ah: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum baa Ilaahay yidhi. Asxaabtii baa markii dadkii hoos imaanayay oo agoonta ahaa ayay maalkoodii ka baqeen. Maxaa jira, waa looga digey. Dabadeedna waxaa la yidhi: haddaa isdheehdaan oo aad si xaqa wax u wada wadaan, walaalaad tihiin ee ha ka biqnina. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadda ay ogaan, wa aatow zakaata, zakadana ay la yimaadaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin waay. Kufaartii mushrikiinta ahayd hadday intaan la yimaadaan qodob: toobadkeen, salaadda ay ogaan iyo zakada oo ay la yimaadaan, waxay noqonayaan walaalihiin oo diintiinay ku sugan yihiin. Tan kaleeto, tabandhigu markuu jiray oo dadku ay sheegan jireen in qof qof dhalay aanu dhalin aan isku dhiigahayn, Qurayshtuna waa u badnayd. Wiilku wuxuu soo qabs ninku wuxuu soo qabsan jiray wiil ama gabar buu, weliba wiil buu korsan jiray, wuxuu dhihi jiray anaa dhalay. Taasna Ilaahay waa joojiyey oo waxaa la yidhi: fain lam taclamuu, haddaynaan aqoon, aabaa'ahum, aabbayaalkiin, fa ikhwaanukum, walaalihin way oo fi diini, diinka. Taas hadday muslimiin yihiin, ama mawaaliikum, dadkii idiin shaqaynayey oo idiin adeegayay noqonaya. Waxaa ka mid ah walaalaha sare oo dhinaca sare jira, Caaisha radia allahu canha ayaa waxay u aaday in ay soo cimraysato, waxayna ku degtay meel ku dhow meel dad reer baadiya ay degan yihiin. Markaasay waxay maqashay nin laaya kuwii kale oo wuxuu weydiinayaa su'aal. Su'aashu weydiiyaa waxay tahay: yaa yaqaana walaalka ugu nacfi badan walaalkiis? Waxay yidhaahdeen: ma naqaano. Acraabigii intuu istaagay wuxuu ku dhaartay: anaa aqaano, yidhi, wallaahi, isagoo aan wax istisnaa'a samayn oo xataa aan mashii'ada Ilaahay meeshaba soo gelin. Caaisha waxay tidhi: waxaan la yaabay inaan wax istisnaa'a la imaan oo xataa aanu dhihin insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: waxa uu yahay kan walaalkiis ugu anfac badan kan kale Muuse ahaa buu yidhi. Maxaa jira, walaalkiis wuxuu u weydiiyey Muuse, walaalkiis wuxuu weydiiyey in laga dhigo rasuul, laga dhigo nebi laga dhigo. Caaisha waxay tidhi: wallaahi wuu run sheegay bay tidhi. Sidaas daraaddeed Ilaahay Muuse wuxuu ku ammaanay wa kaana cinda Allaahi wajiihan buu dhahay. Maxaa jira, Ammaantaas waxay ahayd inuu weydiistay Muuse in walaalkiis risaalada lala siiyo, oo wuxuu yidhi: wa ashrikhu fii amrii, Ilaahow amarkayga igala qaybgeli. Waxaa Ilaahay yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Muuse wuxuu aad uga fogaa anaaniyadu, waa aad uga fogaa. Maxaa jira, walaalkiis wuxuu u weydiiyey amar aad u cadiim ah, oo wuxuu u weydiiyey meel weyn oo aan qof kastaa gaari karin, oo ah inuu Ilaahay risaaladiisa siiyo siduu u siiyo. Wuxuuna xaqiijiyey in qofku uu la jeclaado walaalkiis wuxuu uu la jecel yahay nafsadiisa. Meelaha ugu sarraysa ee walaalnimada waxaannu soo qaadanaynaa walaalnimadii rasuulku walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta. Rasuulku salawaatullaahi caleyh, nabad iyo naxariista korkiisa ahaatee, markii uu u guuray daartii nusrada oo ahayd Madiina, oo mancada ahayd oo ka reebaysay waxyaabihii mushrikiintu dhibaatooyinka ay ku samaynayeen oo dhan ka reebaysay, ayay waxay la kulmeen muhaajiriintu, waxay la kulmeen ansaartii bay la kulmeen. Taasuna waxay ahayd mid guul u ah muuminiinta oo dhan. Maxaa jira, way ku soo leexdeen oo waa soo dhoweeyeen oo waa u gargaareen oo waxay ka qaybgeliyeen ansaartu muhaajiriinta maalkoodii, degaankoodii, xataa xaasaskoodii ayay ka qaybgeliyeen. Oo ninka muhaajiriinta waxaa la sheegay in ay intay wadaan uu ninka ansaartahay uu geyn jiray gurigiisa, uu tusi jiray xaasaskiisa, oo uu ku dhihi jiray: hadduu laba qabo middaa doonto kala bax, hadduu afar qabona laba doonto kala bax, uu dhihi jiray. Waxaa dhinaca kale iyadana guul iyo u ahayd wax weyn oo la arkin oo la maqlin oo horay aan u jiri jirin iyadana ansaarta oo ay ka dhexaysay xaasidnimo iyo dagaal wakhtigii jaahiliyadda ay ka dhexaysay labadooda qabiil oo waaweyn oo Aws iyo Khasraja, oo ay la kala jireen qabaa'il Yuhuuda, kuwaas oo wareejin jiray, dhex geli jiray, kuna waanin jiray dagaalka, fidnana ka dhex abuuri jiray weligood. Sidaas daraaddeed camalkii ugu horreeyey rasuulku uu ku kaco salawaatullahi caleyh Madiine markuu tegey waxay ahayd inuu dhiso masjid uu dhiso, kaas oo ka ambaqaaday dhawaaqii ugu horreeyey ee Madiine looga dhawaaqo oo ahaa Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaankii ayaa masjidkaas dushiisa laga yidhi. Saas daraaddeed masjidku wuxuu ahaa mid daahira oo ay ku kulmaan tarbiyada rasuulku salawaatullahi caleyh uu ku rabayo ummadda islaamka, waxayna ay ka qaadan jireen rasuulka salawaatullahi caleyh waxyiga ku soo dega ayay ka qaadan jireen ummaddu, waxayna ka baran jireen umuurta diintooda. Masjidkaas oo marka kaleeto ahaa qiyaadada laga hoggaamiyo, jihaadka laga hoggaamiyo, iyo askartu markay soofayso oo jihaadka u soofayso meeshii la isugu yeero ahaa. Kadib rasuulku salawaatullahi caleyh wuxuu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta, wuxuuna ku walaaleeyey guriga Anas bin Maalik, waxayna ahaayeen 80 ragay ahaayeen. Barkood wuxuu ahaa muhaajiriin, barka kalena ansaar buu ahaa. Wuxuuna ku walaaleeyey sinaan iyo inay isdhaxlaan oo dhaxalka wadaagaan, iyagoo aan isku dhiig ahayn, walaalo ahayn, xataa isku qabiil ahayn, ilaa intay ka soo degto qowlka Ilaahay oo ay dhacdo waqacaddii Badar ay dhacdo oo qowlka Ilaahay ka soo dego wa ulil arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Taas aayaddaas markay soo degtay ayaa la joojiyey isdhaxliddii ahayd walaalnimada xagga islaamka ah ee markaas ayaa dhaxalka wuxuu u noqday xagga riximka iyo dhiigga, oo dadkii isku lahaa dhaxalka xagga dhiigga ayaa isdhaxlay. Taas waxay ahayd arrin weyn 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 bay ahayd oo ku salaysan iimaanka, ku salaysan caqiidada, ku salaysan oo sidaas maahane si kale aan noqon karin. Qofka mu'minkaa wuxuu dareemay oo muhaajirka ah iyo ka ansaartaaba wuxuu dareemay inay jirto isku xiraasho walaalnimo Ilaahay dartiisa, qof walbii qofka kale uu jecel yahay sida uu u jecel yahay nafsadiisa oo kaleeto, taas oo weliba aanu qabiiladiisa ahayn oo aanay dhexdooda ahayn xididnimo iyo waxa la mid ah.
Ee uu yahay qof walbi qof caadi ah oo aan dhiig ugu dhowaan qofka kale. Taasaa wuxuu dhaliyey jaceyl saafi ah oo ay la yaabeen waxay ku sugnaan jireen waagii horeeto jaahiliyada, aadna uga fog. Maxaa jira? Saldhiggiisu waxa weeye caqiidada ayay caqiidada islaamka ayay ku walaaloobay. Su'aal baa imaanaysa: maxaa u dhexeeya siday dadku u kulmi jireen ama walaalo u ahaayeen jaahiliyada iyo markii islaamku yimi oo uu rasuulku dhexdooda yimi? Jawaabtu waxay tahay, ma ahan wax sira, sixirna maahan, laakiin islaamku wuxuu ku tuuraa qalbadda ibni aadanka, wuxuu ku tuuraa xaquu ku tuuraa, waxaana saldhig u ah caqiidada Ilaahay. Maxaa jira? Qof kasta oo ka mida dadka ku walaaloobay Ilaahay dartiis waxa uu ka baxay oo dibadda ka istaagay wax kasta oo maslaxad gaar ah, wuxuuna caqiidadu ay samaysay ama diinta islaamka ay samaysay isku dhowaasho aan weligeed hore u soo marin adduunka. Taas waxay ka bedel lahayd calaaqaadka ay lahaayeen walaalaha wakhtigii jaahiliyada ahaa oo ahaa xoog iyo dana iyo maslaxado gaar. Ilaahay arrintaa isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Takun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Mu'miniintu way isu noqdeen awliyaa bay isu noqdeen. Qof walbii qofka kale weligiis buu noqday. Qof walbii qofka kale waa jecel yahay, suu nafsadiisa u jecel yahay, waa u gargaarayaa, wuxuuna daraadiis ayuuna wax kasta ugu dadaalayaa, wuxuuna nafsadiisa kala jeclaanayaa waxyaalaha uu kala jeclaa kan u dhow, waxyaabaha u dhow isaga oo ah maal iyo ahal iyo cashiiro iyo awlaadba ayuu nafsadiisa uga hormarinaya qofka walaalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd." Mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka gabal walbi gabalka kaleu weli u yahay. Waxa uu sii xoogsatay arrintaas rasuulka salawaatullahi caleyh qowlkiisii bay ku sii xoogsatay oo ah: "Almu'minu lilmu'min kalbunyaani alwaaxid." Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhismo keliya oo yashuddu bacduhu bacdan. Uma shabaka, wuxuu isdhexgeliyey sala allahu calayhi wasalam bayna asaabicihi, farihiisuu isdhexgeliyey, oo wuxuu yidhi saas oo kaleeto ayay muslimiintu is yihiin, hal jir oo kale. Wa can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Tara almu'miniina fii taraaxumihim watawaaduhim watacaatufihim kamathali aljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma." Mu'miniintu isu naxariisashadooda, isjeclaysigooda, isu tacaatufidooda waxay ka mid yihiin hal kor oo keliya la mid yihiin. Haddii mid meeli ka xanuunsato, gobol hadduu xanuunsado, inta kaleo dhan baa waxay gobolkaas ugu yeeraysaa xanuun iyo soo jeed. Waxaa weriyey xadiidkan Bukhaari, wuxuu ku wariyey fi ladab, Muslimna wuxuu ku wariyey fi lbir. Lafdigana waxaa iskale Bukhaari baa iskale. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: maa hiya alukhuwa fillah? Walaalnimada Ilahay maxay tahay? Ukhuwada, walaalnimada Ilaahay dartiisa waxay tahay wax daahira waaye oo sharaf badan oo Ilaahay hibo dadka u siiyo, qalbadda ku tuuro dadka Ilaahay casa wajalla uu ku tuuro quluubta dadka mukhlisiinta uu ku tuuro oo addoommadiisa ka mid ah, kuwa saafida ah uu ku tuuro oo awliyadiisa ka mid ah, kuwa taqwada u saaxiibka uu ku tuuro khalqigiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Alanfaal ku sheegay: "Walow anfaqta maa fi alardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Haddii aad waxaa adduunka yaal oo dhan aad siiso, rasuulka Ilaahay, ma soo dunteen qalbadooda, laakiin Ilaahay baa qalbadooda soo dumay. Suurata Ali Cimraanna Ilahay wuxuu ku sheegay: "Waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Xusuusta buu yidhi wakhtigii Ilaahay nicmadii ay dushiinna ahaatay oo aad ka hor ahaydeen cadow isu ahaydeen, Oo qalbadiinna Ilaahay isku soo dumay oo uu nicmadda Ilaahay darteed uu walaal idinka dhigay. Walaalnimada Ilaahay dartiisa waa quwo weyn oo iimaan ku salaysan, nafsad ku salaysan, shucuurteedu ay dheer tahay, caatifa ay ku dheehan tahay, jaceyl uu ku dheehan yahay, ixtiraam uu ku dheehan yahay, kalsooni isdhaafsi uu ku dheehan yahay. Kulligoodoo dhan waxaa isku xidhaysaa caqiidada Islaamka, isku xidhaysaa iyo iimaanka iyo taqwada isku xidhaaya oo saldhigooda. Dadka Ilaahay dartiisa ku walaaloobay waxay leeyihiin fadaa'il fara badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah fadaa'ishooda in wadu aakhiro uu noqon doono nuur uu noqon doono. Waa dadkii Ilaahay dartiis ku walaaloobay, masaalaxad gaare aanay ka dhexayn, waxay isugu soo dhowaanayaan dhiigga keliya aanu ahayn ee ah Ilaahay dartiis keliya. Waxaa laga wariyey Abu Daawuud in rasuulka salawaatullahi calayhi yidhi: ina min cibaadallaahi la unaasan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiyaau washuhadaau yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah dadka Ilaahay, waxaa ka mid ah naaska dadka, waxaa ka mid ah dad aan ambiyaa ahayn, shuhadaa ahayn, oo Ilaahay jidkiisa ku dhiman, oo ay ka masayraan ambiyadu ka masayraan iyo shuhadaadu ka masayraan markii la isugu tago yowma alqiyaama aakhiro. Waxaana taas ku imaanaysaa meesha iyo darajada Ilaahay uu siiyey iyo makaanka Ilaahay ka joogaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, tukhbirnaa man hum, noo sheeg kuweyihiin kuwaas. Qaala: hum qowmun, dad waayo, taxaabbuu birawxillaahi, Ilaahay dartiis isku jeclaaday, baynahum dhexdooda, laa kayra arxaamin baynahum, rixim aanu ka dhexayn, walaa amwaalin, maal aanu ka dhexaynoo yatacaatuunaha ay isa siinayaan. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi rasuulka, ina wujuuhahum, wejiyaalkoodu, la nuuru nuur waaye, wa innahum calaa nuurin, nuur bay ku sugan yihiin, laa yakhaafuuna, ma baqaayaan, idaa khaafa annaasu, markay dadku baqaan, walaa yaxzanuuna, ma tiiraanyoonayaan, idaa xasina annaasu, markay dadku tiiraanyoodaan. Oo taas waa yowmal qiyaamaha markii la isugu tago, kama cabsina kuma jirto, tiiraanyona kuma jirto. Maxay ku mutaysteen? Ilaahay dartiis bay ku walaaloobeen. Walaalnimada Ilaahay dartiis waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay u dembi dhaafo dadkii Ilaahay dartiis ku walaaloobay. Dabaraani wuxuu wariyey raximahullah: ina almuslima idaa laqaa akhaahu almuslim faakhada biyadihi taxaatat canhumaa dunuubahumaa kama taxaatat alwaraqu can ashajara alyaabisa fii yowmin riixin caasifin, wailaa gafara lahumaa dunuubahumaa walow kaanat midla zabadi albaxr. Qofka muslimkaahay hadduu qofka muslimkaa gacantiisa qabto, mujarad gacan qabasho keliya waayo, oo la dhaqaaqo oo hadal fiican u sheego, waxaa ka soo daadanaya dunuubtoodo dhan baa soo daadanaysa. Labadoodaba waxay u soo daadanaysaa sida caleemuhu uga soo daataan geedka qalalan hadday dabayl xoog badani timaado. Haddii kale dembigooda oo dhan ayaa Ilaahay dhaafaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah fadliga weyn ay leeyihiin dadka Ilaahay dartiis ku walaalooba een waxyaabo kale ku dheehin in ay harsanayaan aakhiro carshiga Ilaahay hoostiisa harsanayaan, maalintaasoo aan ognahay inaan harka Ilaahay maane har kale jirin. Waxaa Muslim uu weriyey, rasuulka uu ka wariyey salawaatullahi caleyh, inuu yidhi: in Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maanta yowma alqiyaama wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna, aaway bijalaali, aaway dadkii weynaantayda isku jeclaa, dartayda dad isku jeclaa aaway? Alyowma, maantaan, udiluhum, haraynaya, fii dilii, harkayga, yowma laa dilla, maalin aan har jirin, ilaa dilii, harkayga maahan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka Ilaahay dartiis isku jeclaada toddobadii la soo sheegay oo aakhire Ilaahay haraynayaa ka mid ah. Labada sheikh waxay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, warajulaani buu yidhi rasuulku, laba ninba taxaaba. Laba nin markii la yidhaahdo laba dumarina waa ku jiraan. Warajulaani, laba ninbaa, taxaabbaa, waxay isku jeclaadeen, fillaahi, Ilaahay dartiis, ijtamacaa, way ku kulmeen, calayhi, arrintaa darteeday ku kulmeen, watafaraqaa calayhi, arrintaasna waa ku kala tageen. Macnaha waa ku kala tageen, waa iska daayeen maahan, iyagoo sidii ah ayay ku kala tageen oo ku ballameen. Waayo waa imaan doonaa xadiis dambeeto oo arrintan si fiican uu si sharaxi doono. Waxaa kaloo ka mid ah fadaa'isha waaweyn ay leeyihiin dadka Ilaahay dartiis ku walaalooba ee waxyaabo kale aan ku wabin in uu Ilaahay maxibadiisa ku sugaayo oo uu soo gelinayo, hoostiisa soo gelinayo. Waxaa Imaam Maalik laga wariyey raxmatullaahi caleyh inuu yidhi, rasuulka uu ka wariyey inuu yidhi qaala Allahu tacaala, rasuulku uu yidhi qaala Allahu tacaala: Waa xadiid alqudsiya. Wajabad waxaa waajib ku noqotay maxibatii, jacaylkaygaa wuxuu waajib ku noqday lilmutaxaabbiina fiya, labadii dartay isku jeclaatay, waalmutasaawiriina fiya, labadii dartay isku soo siyaaratay, waalmutabaadiliina, labadii wax isku weydaarsatay. Muslimna waxaa laga wariyey, uu ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, anna rajula, nin baa zaara, wuxuu ziyaartay akhan lahu, walaalkiis buu ziyaartay, oo fii qaryatin ukhraa, wuxuu niyeystay ama aaday, itijaahba wuxuu u qaatay tuulo kale uu degan yahay nin walaalkiis. Tuuladii markuu aaday, fa arsada allahu tacaala calaa madrajatihi, jidkuu ku socdaa Ilaahay wuxuu dhigay dariiqiisa malakan, Ilaahay malag dhigay. Falamaa ataa, markuu u yimi ninkii malagii, calayhi markuu yimi, qaala wuxuu yidhi, markay iska hor yimaadeen malaggii iyo ninkii, malagguna suurad qof bani aadam leeyahay oo caadiya, ayuu wuxuu weydiiyey: ayna turiidu, intoo socotaa? Qaala wuxuu yidhi: uriidu, waxaan u socdaa akhan lii fii hadihi alqarya, tuuladaas nin jooga oo walaalkeen u socdaa. Qaala: hal laka calayhi min nicmatin turabbiha calayh? Ma wax aad ku kacayso oo masaalaxada oo kugu jirto oo aad ka soo qabsanayso ninka agtiisaa jira? Qaala: laa, ma jirtuu dhahay. Hayra annii laakiin axbabtuhu, waxaan u jeclaaday, hayra annii laakiin axbabtuhu, waxaan u jeclaaday fi llaahi tacaala, Ilaahay dartiis. Qaala almalaku, malaggii wuxuu yidhi: fa innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiis, Ilaahay qof uu kuu soo diraanahay, ilayka, xaggaaga. Fa ina Allaha, Ilaahay, qad axabbaka, wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, saa Ilaahay dartiis ugu jeclaatay qofkaas baa Ilaahay kuu jeclaaday. Walaalnimada Ilaahay dartiisa waxaa ka mid ah in ay leeyihiin dadka Ilaahay dartiis isku jeclaada aakhire ay leeyihiin janno ay leeyihiin iyo raallinimo Ilaahay xaggiisa. Tirmidi waxaa laga wariyey oo uu rasuulka ka wariyey, nabadii naxariis rasuulka korkiisa ahaatee, inuu yidhi: man caada mariidan, qofkii booqdo qof jiran, aw zaara, ama ziyaarta, akhan fillaahi, walaal Ilaahay dartiis ku ziyaarta, naadaahu munaadin, mid dhawaaqay baa u dhawaaqaya oo malag baa dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: bian tibta, waa hagaajisay, wa taaba, waxaa hagaagay, mamshaaka, socodkaaga hagaagay, wa tabawa'ta, waxaad mutaysatay, min aljannati mansilan, darajo sarena jannadaad ka mutaysatay. Waa kee? Waa kii walaalkiis oo jiran soo siyaarta, waa kii walaalkiis ziyaaro caadi ugu taga. Qofkaas ayaa Ilaahay jannadiisa iyo raallinimadiisa labadaba siinaya. Fadliga ay leeyihiin dadka walaala Ilaahay dartiis ku jeclaada, waxay dhadhaminayaan macaanka iimaanka. Wallaahi iimaanku waa macaan badan yahi, wallaahi iimaanku waa macaan badan yahi. Qofkii macaanka iimaanka dhadhamiya wallaahi wuu dareemaya, isagoo gurigiisa jooga, ciddiisa la nool ayuu macaankaas dareemaya. Macaan dhaba dhaba weeye, macaan iska caadiya maaha. Labada sheekh waxay ka wariyeen rasuulka salawaatullahi calayhi: halaaa man kunna, qofkii saddex ku sugan, wajada, wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa uu helayaa qofkii saddex shay ku sugan: an yakuuna allahu, inuu Ilaahay iyo rasuulu, rasuulkiisa uu yahay, axabba ilayhi, mid ay ka jecel yihiin, mimaa siwaahuma, rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisu in uu qofku ka jeclaaday inta ka soo hartoo dhan. Waxaa ku jira aabbaha, walaalka, hooyada, carruurtaadii, qaraabada, walaalaha, waxaasoo dhan baa ku jira. Xadiid kaleetaa jiray oo Cumar rasuulka salawaatullahi caleyh inta u yimi: wallaahi waxaan kaa jeclahay inta soo hartay o dhan nafsadayda maana waa kaa jeclahay. Rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi yaa Cumar, ma aadan rumayn weli. Cumar markaas wuxuu yidhi: wallaahi waxaan kaa jeclahay xataa nafsadayda. Ma rumayn baa layidhi, ma rumayn. Waxaa kaleeto dhan haddaa iga jeclaatay ma aadan rumayn baa layidhi. Cumar wuxuu yidhi: wallaahi waxaan kaa jeclahay xataa nafsadayda. Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, haddaa Ilaahay rasuulkiisa rumaysaa layidhi. Rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisu way ka horreeyaan waxaa ka soo haray oo dhan. Qofku ha isfiiri, haddaanad Ilaahay jeclayn dhibaata kugu sugan. Haddii waxyaalo kaleeto marka laguu sheego ay kula fiicnaato, ay kula macaanaato, iimaanku kuma sugna nafsadaada. Haddii aad aragto waxyaalo nafsadaadu ay jeclaatay hawadaada ah, laakiin caaraday Ilaahay wuxuu yidhi ama rasuulku la yimi, ay nafsadaadu u hawooto, Rumaynta Ilaahay iimaanku kuma sugna qalbadaasi, ogow. Waxaa lagaa rabaa inaad jadiiso markaa qalbadaada iimaankeeda oo aad mar kaleeto aad toobad keento, Ilaahay u noqotaa lagaa rabaa. Wa an yuxiba almar'a, qofku inuu jeclaado qofku, laa yuxibuhu, uma jeclaanayo qofku, ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis maan, Ilaahay dartiis. Waataanu nidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta ka horray. Haddaa Ilaahay dartiis u jeclaato, waxaad noqonaysaa qof iimaan buuxa la yimi oo waxaad dhadhaminaysaa macaanka iimaanka. Wa an yakraha, qofku inuu necbaado, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, bacda an anqada allaahu minhu, markuu Ilaahay ka badbaadiyey oo islaamka aad soo gashay, inaad riddo u noqoto oo diinta ka baxdo, taasuna waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u foolxun oo aan iimaankaagu uu dhammaanayo, dabadeedna waxaad ku waaraysaa naarta. Kamaa yakrahu, suu qofku u nabcaado, an yuqdafa fi naari, in naar lagu tuuro. Maxaa jira? Qofkii ka noqda iimaankiisu uu tirtirmo oo iimaankiisu dhammaado oo diinta ka noqda, meesha uu ku sugnaan doono aakhira waxay noqonaysaa naarta, wuuna ku waari doonaa. Wax na soo maray oo aan naqaanno oo ka xun in naar lagu waaraana ma jirto. Wax Ilaahay noo sheegay, wax aanu maqalay oo ka xun naar in lagu waaraa ma jirayso. Qofkii dib uga noqda islaamkana oo riddo la yimaadana wuxuu noqonaya qof naar ku waara. Markaan fadaa'isha ka gudubno, waxaan u gudbaynaa waxaanu soo sheegnay oo dhan. Qofku muxuu ku mutaysanaya? Maska mutaysanaya oo waa jeclahay hebel bes miya? Maya, shuruud bay leedahay. Qofka jeclaanaya oo Ilaahay dartiis u jeclaanaya shuruud bay leedahay. Shuruuddii baan rabnaa insha Allahu tacaala iyadana inaan wax ka sheegno. Shuruuddaasoo saldhig u ah oo aan xariggu guntami karin ilaa iyada in lala yimaado waayo, aan lagana aqbalayn qofka jaceylkaas uu sheeganayo oo aan manhajka islaamka meel ka soo gelayn ayay noqonaysaa. Waxaa ugu horreeya an takuuna, inay noqoto, khaalisatan liwajhi illaahi. Walaalnimadaad sheeganayso oo qofka kale u sheeganayso oo aad leedahay hebel waa walaalkay, inay khaalisa lilaah, Ilaahay khaalis u noqoto hortiisa la rabaa. Saa ma noqon karto ilaa inuu qofku ka baxo maahane waxyaalihii maslaxadaha oo gaarka ah uu ka haro oo uu bannaanka ka istaago manfacadda shakhsiyada uu leeyahay. Markaas ayay noqonaysaa walaalnimadu mid toosan oo Ilaahay dartiis aad ku walaalowdeen. Waxaana daliil u ahaa xadiidkii ninkii malagga ahaa jidka loo dhigay oo walaalkiisa u socday, si ikhlaas ah ayay ahayd. Maxaa jira? Qofkii ka hor yimi ma uu aqoon, wuxuu u sheegay wuxuu u socdo waxa ay tahay oo ay dhabteedu tahay ayuu u sheegay. Taasna waa ikhtibaar ama imtixaan dhab ah oo qofku uu maray bay ahayd, qofkaas uu maray oo uu ku muujiyey inuu walaalkiis Ilahay dartiis u jecel yahay. Waxaa kale oo ka mid ah shuruudda ka mid ah in uu qofku in ay ku dheehan tahay jaceylka aad jeceshahay walaalkaa, ay ku dheehan tahay iimaan iyo taqwo ay ku dheehan tahay. Labadanna waa laba shay oo asaasi ah. Mana dhici karto qofku inuu qof muslima uu la saaxiibo ilaa inuu qof mu'mina oo saxa oo diinta Ilaahay ku taagan yahay. Mana dooran karo qofku, wuxuuna rabaa inuu ka doorto dadka ugu saafisan oo ugu taqwo badan. Ilaahay arrintaas wuxuu ka yidhi: innama almu'minuuna, dadkii iimaan yeeshay oo keliya ee ikhwatun, walaal ah. Walaalnimada waxaa lagu koobay oo keliya iimaanka lagu koobay. Haddaanu qofku iimaan lahayn, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo qabiilkaaga iyo qaraabada iyo kii maalka ku siiyey ku doona ha aado, ma soo gelayo aayaddan. Waxaa aayaddan walaalnimadu ay soo gelaysaa oo keliya dadka mu'miniinta oo Ilaahay iimaanka siiyey. Waxaa Ilaahay aayad kale ku yidhi: alakhillaa'u, dadka saaxiibka ah, yowmaidin, maalinta aakhiro, bacduhum libacdin caduwun, mid walba mid kale cadow buu yahay. Adaa i waday, adaa baadhi geeyey, adaa sigaarkay baray, adaa qaadkay baray, adaa fuxishka i geeyey, adaa mid walba mid kalu qabsanaya, adaa kan i yeelay, adaa maanta naartaan i keenay. Way isqabsanayaan, kulligood way isqabsanayaan. Caduwun, cadow bay isu yihiin oo waa isqabsanayaan, oo nin walba nin kale markuu arko kaas waya kii naarta i geeyu leey, oo cadow bay kulligood isu yihiin, cadaawo xun bay isu hayaan. Ilaa waxaa laga soo reebay almuttaqiina, dadka taqwada u saaxiibka ah oo Ilaahay ka cabsaday ayaa laga soo reebay. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka wariyeen xadiidka Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu inuu rasuulka ka wariyey, Allaha nabad iyo naxariis rasuulka siiye. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi caleyh: laa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa mu'minan, qof iimaan le maahan qof kale la saaxiibin. Dad baa gaalo la saaxiiba, dad baa gaalo la saaxiiba, dad baa ku faanaya gaal inay la saaxiib yihiin, dad baa ku faanaya inay gaal la soo casheeyeen, dad baa ku faanaya nin madaxoo gaal inay siqaanin, dad baa ku faanaya inay gaala ma taqaannaa, Dad baa waxay samaynayaan, maxaa la dhaha, waxyaabihii carruurta yararka sanad guuradii iyo waxaasay samaynayaan, oo markaasay gaalo casumayaan, oo waxay leeyihiin xalay hebel hebel wallahi gurigiisa gaal baa joogay, oo gaaladii xataa waa u timiyo. Waxay ku doonayaan cize ku doonayaan. Cize ma leh gaal, cize ma leh, cize ma leh gaal. Laa saaxiiba la saaxiibin ilaa mu'minan, qof iimaan u oo la yimi arkaanuliimaanka dhammaanteed iyo waxyaalahay koobaysa oo dhan la yimaani ha la saaxiibin. Walaa yaakulu tacaamaka, iyo cuntadaada cunin, nada aad adiga samaysay oo Ilaahay ugu dhowaanaysa yuu cunin, ilaa taqiyun, qof taqwo u saaxiiba. Taqwoyaa u saaxiiba. Taqwadu waataan niri shalay sheegnay, darajaad bay leedahay, darajaadkeedoo dhan taqwadu waa soo gelaya. Marka qofkii mu'mina taqi waay.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.